Ciidamada Jubbaland ayaa weerar ku qaaday diyaarado isku dayayay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerarkaasi iyo sida uu u dhacay, iyadoo arrintan aad loogu hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada ee dadweynuhu ay ku xiriiraan. Haddaba xogta saxda ah ee arrintan ka jirta iyo weliba dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidamada dowladda ay ka bilaabeen Raaskambooni iyo ciidan badan oo Jubbaland ah oo duleedka Raaskambooni isku urursanaya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Jubbaland ayaa sheegtay in weerar xooggan ay ku qaadeen diyaarado doonayay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si weyn ay uga degaan diyaarado ciidan iyo sahay militarisida oo tan iyo dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay ee November dowladda Soomaaliya ay ka dejinaysay halkaasi. Sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen, daryanka madaafiicda ayay maqleen, waxaana ay u malaynayaan in lasoo weeraray garoonka. Laakiin xaaladda ayaa faraha ka baxday kadib markii Jubbaland ay caddaysay in ay weerarkaasi iyagu ka dambeeyeen, islamarkaana ujeedka laga lahaa uu ahaa in diyaaradda lasoo rido ama diyaaradihii halkaasi ka degayay lasoo rido. Warar lagu baahiyey telefishinka Jubbaland TV ayaa lagu yiri: Ciidamada Jubbaland ayaa galabta 5:20 qoryaha lidka diyaaradaha ku garaacay diyaarad shixnad u siday maleeshiyaadka lagu soo daabulay Raaskambooni. Diyaaradda ayaa jihadii ay ka degi jirtay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni fara caaradood kaga fakatay rasaasta ciidamada Jubbaland ku ridayeen. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay Jubbaland TV uu daabacay: Ciidamada Jubbaland ayaa fariisin ka samaystay goob aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Raaskambooni, waxaana ka go-an sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyada Xamar diyaaradaha lagaga soo daabulay si ay qalqal u geliyaan amniga deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri. Arrintan ayaa noqotay mid cabsideeda leh, halisteedana leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay walaac xoogan ka muujinayaan, maadaama halkan in dirir ay ka dhacdo aad iyo aad looga baqdin qabo. Wasaaradda duulista hawada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay dhowaan dalbatay in gebi ahaanba ay doonayso in ciidamada lagu soo daabulayo gobolka Jubbada Hoose la joojiyo, gaar ahaan Raaskambooni. Diyaaraddii soo qaada ciidan oo Muqdisho ka soo qaada halkaas soo degtana ee tallaabo laga qaadi doono oo Jubbaland go-aan ay ka qaadan doonto. Marka iyadoo xaaladda ay sidaasi tahay ayaa waxaa soo baxday, daawadayaal, in ay muuqato in aad iyo aad laysugu hayo arrinta ee garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Shirkadaha diyaaradaha ee dowladda Soomaaliya ay kareysanaysay ee ciidanka kasoo qaadayay garoonka Muqdisho geeyanayana dhinaca marka la fiiriyo Raaskambooni way diideen shalay. Waxay sheegeen in halkaasi xaalad khatara ay ka jirto oo aysan awoodin. Sidaa daraaddeed marka waxaa dhacday in shirkadihii ay dowladda Soomaaliya ka joojiso dhammaan duulimaatyadii gudaha waddanka Soomaaliya marka laga reebo deegaanada Puntland. Waxaana taasi ay keentay culays weyn, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha ay wada ogolaadeen heshiis la isku fahmay oo is-afgarad ah oo shirkadaha diyaaradaha 20 duulimaad oo ciidan lagu qaadi doono toddobaadyadana soo aadana lagu geyn doono Raaskambooni. Ay sheegeen inay wixii dhaqaalaha iyagu bixin doonaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ciidanka ay geeyaan. Shirkadii diidda in ciidan ay qaado, dowladda Soomaaliya waxay ku hajabtay in ay kala laabanayso leesinka. Taasna waa caqabad kale oo weyn oo shirkadaha ay wajaheen. Ma Jubbaland amarkooda ayay qaadan doonaan shirkadahan diyaaradaha oo garoonka Raaskambooni ayay isaga hari doonaan, mise amarka dowladda federaalk Soomaaliya ayay qaadan doonaan oo garoonka Raaskambooni way ku biimeyn doonaan naftooda? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Ciidan badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa isku urursanaya duleedka magaalada Raaskambooni. Sida Jubbaland ay sheegaysana, ciidamadaasi qoryaha lidka diyaaradaha ayaa halkaasi u yaala oo waxay doonayaan in ay ka shaqeeyaan sidii ay howshan usii xoojin lahaayeen una hor istaagi lahaayeen tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ciidanka ay ugu soo daabulayso Gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskambooni. Sida wararka qaar ee aan helayno ay sheegayaan, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanaysaa inay ka go-an tahay tiro kasta ha ku qaadatee ciidan Soomaaliyeed oo aada u xoogan in la geyn doono magaalada Raaskambooni. Ciidankan waxaa shalay ku biiray ciidanka cirka oo shaki badan muujiyey, islamarkaana laga cabsi qabo in lagu weeraro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya meel xun ayay kusii socotaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay u muuqataa in aysan go-aankeeda ka laaban. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay gudaha masaajidka madaxtooyada. Wuxuu eedeyn u jeediyey Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe inuu u arko nin u turaya saaxiibadiisii Shabaab uu uga soo tegay, islamarkaana arrintan ay tahay dhibaato aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed haysata. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 38 daqiiqo iyo 48 sakin hadlayay ayaa dhammaan khudbadiisa uga hadlayay khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, halka uu kasoo bilowday iyo halka uu marayo, isagoo tilmaamay in madaxweyne Axmed Madoobe wax sharciyada uusan haysan, islamarkaana uu ka tegay xukunka, haddana uusan ahayn madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay difaacday go-aankeeda ay ciidanka ku geynayso Gedo iyo Jubbada Hoose, islamarkaana wuxuu tilmaamay in laga xoreyn doono dhulka Al-Shabaab, maadaama madaxweyne Axmed Madoobe 13 sano oo uu Kismaayo fadhiyey marnaba uusan dagaal ku qaadin ururka Al-Shabaab, markastana uu leeyahay Shabaab inaan la dagaalamo ayaan doonayaa. Haddaba daawadayaal, halis weyn ayaa kasoo wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii diyaarad gantaal lala helo, diyaaraddaasi qarax ayay samayn kartaa, dad Soomaaliyeeda ku dhiman kara, ciidana ku dhiman kara, saraakiila ku dhiman kara, baylootya ku dhiman kara. Diyaaraddaasi intaas oo keliya kuma ekaanayso ee deegaanka oo dhan inay saameyso ayaa laga yaabaa, waana halis weyn oo ay wajahayaan guud ahaanba dadka reer Raaskambooni. Laakiin dowladda Soomaaliyeed istaraatiijiyad ay ku difaacayso dhammaan ciidankaasi inay hayso lama garanayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay difaacdo go-aankeeda ay ciidanka ku geysay magaalada Raaskambooni. Wax kasta oo dhacana dowladdu way sii laba jibaaraysaa, maadaama 20 duulimaad oo shirkaduhu iyagu ay sponsor garaynayaan ama dhaqaale ay ku bixinayaan, waa shirkadaha diyaaradaha, la ogaaday in dowladda ay kula heshiisay in la geeyo garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, taasi oo muujinaysa tirada ciidamada ay dowladda Soomaaliya kusii wado magaalada Raaskambooni in aad ay u badan yihiin, islamarkaana ciidamadaasi marba marka ka dambeysaahi ujeedka halkaasi loo geenayo dadku ay shaki ka muujinayaan, iyadoo loo badinayo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo qabashadiisa ciidankan loo adeegsan doono. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee magaalada Raaskambooni iyo gantaaladii Jubbaland ay ku weerartay diyaarado halkaasi ka degayay, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.